Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak asxaabay. Taariikhdu waa 16-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka galabta aynu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku feesteeyey magaalada Laascaanood. Haddaba sidee wax u dhaceen iyadoo uu ka horreeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed booqashada madaxweynuhu uu ku tegay Laascaanood? Maxay ka qoreen warbaahinta caalamku arrinka? Haddaba maxaa laga yidhi ictiraafka saameynta ay ku yeelan karto Somaliland ay ka heshay Israa'iil booqashada madaxweynaha? Haddaba wararkaas oo dhan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa wafdi heer sare ah, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed, safiiro iyo saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Jabuuti ayaa iyaguna maanta ka degay magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Al-Jaziira oo warbixin ka qortay madaxweynaha safarkan markuu dhammaysto kadib inuu booqasho ku tegi doono Sacuudi Carabiya, isla markaana uu saxiixi doono heshiis militari oo uu la geli doono isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee ka soo horjeeda Imaaraadka iyo saameynta uu ku leeyahay gobolka Geeska. Haddaba tafaasiisha warbixinadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa boqorkii dalka Sacuudiga oo 90 jir ah, Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa loola cararay isbitaalka iyadoo xaaladiisa la sheegayo inay tahay mid aada u liidata, iyadoo warbaahintu warar kala duwan ay boqorka arrinkiisa ka qorayaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabta ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsi. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa warka weyn ee maanta ka jira Soomaaliya oo ah Laascaanood oo uu tegay madaxweynihii Soomaaliya. Haddaba warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, ayaa aad waxay uga hadlayaan arrinkan. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaan in arrintani dowladda Soomaaliya ay muhiim u tahay marka laga hadlayo xaaladda hadda ka jirta geeska, sidoo kalena ay dhibaato ku noqonayso Somaliland oo iyaduna ictiraaf raadinaysay oo markaa doonaysay dhulkan madaxweynuhu maanta ku feysteenayay inay iyaduna ay tiraahdo waa dhulkayga. Haddaba siyaabo kala duwan ayay falanqeeyayaashu arrinkaa uga hadleen. Qaarkood waxay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu maanta sameeyey wax aan caadi ahayn oo markaa ku saabsan inuu jebiyey derbi halis ku ahaa midnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu halkaa joogi doono, kadibna uu ka qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale halkaa ka dhici doona, maadaama ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii intoodii badan ay halkaa joogaan, shirkii golaha wasiirada. Madaxdii amniguna iyaguna halkaa ay ku sugan yihiin, haddii ay yihiin taliyihii booliiska, kii nabad sugidda iyo saraakiishii kale ee ciidamada qalabka siday, dhammaantood dowladda Soomaaliya halkaas ayay ku sugan yihiin. Waaye marka waan usoo noqon doonaa sheekada ku saabsan Al-Jaziira oo warbixin ka diyaarisay madaxweynuhu markuu safarkan dhammaysto meesha uu ku wajahan yahay iyo heshiiska uu soo saxiixi doono iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo geeska heshiiskaas. Haddaba warbixinadaas way noo soo socdaan, laakiin marka hore waxaynu wareysanaynaa aqoon-yahan la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Gaani oo jooga magaalada London oo isagu falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka, gaar ahaan Geeska Afrikana aada u falanqeeya. Cabdulaahi, soo dhawow mar kale barnaamijyadeyda kusoo dhawow. Waxaad nooga warataa arrintan maxay uga dhigan tahay dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan Soomaaliya, safarkan madaxweynaha iyo wafuudda kala duwan ee dowladda oo markaa ra-iisul wasaaruhu ku jiro ay dhammaantood caawa ku hoyanayaan magaalada Laascaanood.
Waa tahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Aan kaa dhex galo, sheeko kale oo muhiimaa jirta. Wafdi Jabuuti ka socda oo isugu jira wasiiro, safiirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo weliba saraakiil ciidan, uuna hogaaminayay wasiirka arrimaha diinta, waxaa xubinka wasiirka warfaafinta. Marka imaanshiyaha wafdiga heerkaas sare ee Jabuuti ka socda uu maanta isaguna Laascaanood yimid, sidee u qiimeyn, maxaa lagu qiimeyn karaa arrinkaas? Waayahay, marka arrinta kale ee ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo, Cabdulaahi, waxay tahay ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil muxuu dhibaataa uu u geysanayaa waxaan maanta ka dhacay ama ka socda magaalada Laascaanood? Cali Gani, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay, wakhtigaagana aadna siisay, waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa arrimahan xasaasiga oo warbaahinta caalamka oo dhan ay aada uga hadlayaan. Haddaba sheekada xiisaha leh, Badda Cas iyo Geeska Afrika waa loo soo tafaxaytaad. Waxaa leeyahay Sacuudigu waxay sugi la'yihiin inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan Laascaanood ka soo dhammaynayo. Waxay doonayaan inay la galaan heshiis ku saabsan caskari, waxa la yidhahdo military, inay la galaan Soomaaliya. Isbahaysi ayuu Sacuudigu maalmahan waday. Waxaa qaybkaa isbahaysigiisa Masar, Turkiga, Bakistan, dowladahaasoo dhan. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Aan idintuso marka telefishinka Aljaziira warbixinta uu ka qoray. Ciwaan wuxuu uga dhigay kadib markii la ictiraafay Somaliland oo Israa'iil ay ictiraaftay, waddanka Sacuudi Carabiya ama Riyaad waxa ay markiiba samaynaysaa isbahaysiyo military oo ay ku dari doonto oo ay ku jiraan Qaahira iyo Muqdisho ama dowladda Soomaaliya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay majalada la yidhaahdo Bloomberg ee waddanka Maraykanka ka soo baxda maanta oo Jimcaha waxay qortay in Sacuudiga uu gabagabayn doono oo uu markaa dhammayn doono itifaaqiyaad ama heshiisyo uu la geli doono isbahaysi military oo cusub oo uu Soomaaliya iyo Masar la saxiixan doono, kadib markii Sacuudiga uu u arkay khatar isaga kusoo wajahan ictiraafka Israa'iil dhowaan ay dowlad u aqoonsatay Somaliland oo markaa ay dowlad u aqoonsatay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Sacuudigu sugi laayihiin, waxaana la sheegay inuu ku wajahan yahay Sacuudi Carabiya dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan si uu markaa u soo saxiixo heshiisyada iskaashi oo markaa wax weyn ka tari doona istiraatiijiyadda amniga Badda Cas. Haddaba warbixintan waxaa qoraysa Aljaziira, waxayna kasoo xiganaysaa wargeyska weyn ee la yidhahdo Bloomberg ee kasoo baxa waddanka Maraykanka. Marka waad garanaysaa ahmiyadda sheekadanu ay leedahay, sheeko sahlan ma ah. Meelaha ugu muhiimsan istaraatiijiga adduunka ayay Soomaaliya ku taallaa. Markaasaa nin walba wuxuu isleeyahay halkan haddii lagaaga hormaro waa bes. Sheeku marka halkaasay maraysaa. Xaaladdu wixii soo kordha waa isla socon doonaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa war deg dega oo goordhow Sacuudigu ay sheegeen boqorkii waddanka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis in la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad, iyadoo xaaladiisu warar kala duwan ilaa hadda ay kasoo baxayaan. Haddaba qaybta dambaa ku faahfaahinaynaa sheekada. Sana asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa Jimce. Haddaba barnaamijkuna waa kii labaad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaanu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha ku saabsan boqorka Sacuudiga xaaladiisa. Goordhow warbaahinta Sacuudiga ayaa soo saaray war deg dega oo ay leeyihiin boqorkii Sacuudiga waxaa loola cararay cisbitaala la geeyey. Halkaasuu marka waa baaritaano iyo lagu samaynayaa xaaladiisa caafimaad. Ninkan dee waa nin waayeel ah, 90 sano ayuu jiraa leeyahy. Cimri waa soo qaatay ninkan, waa si aragteen, waa iska waayeel. Waddanka hadda ma xukumo, wiilkiisaa xukuma inta badan go'aamada iyo masiiriga ee waxa dhan Maxamed bin Salmaanka gaara. Odagu waa iska waayeel, marmaroo shirka golaha wasiirada iyo lagu casuumo iska yimaado iyo xafladaha marka oo khudbadaha ciidda iyo Ramadaanta iyo markaas uu xoogaa hadlo, arrimahaas ayuu samayn jiray.
Marka hadda waxaan leeyahay odagu xaalku waa ka daba yimid. Weliba wararka qaar ayaa qoraya xaaladiisu way adag tahay, macnaha odagu waa sii socdaa camal ay leeyihin, laakiin nin walba tiisa meeshay soo jirto Ilaahay baa og. Haddaba aan tuso wakaaladda wararka ee Anadol oo goordhow warkan qortay. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay Malik Salmaan ama Boqor Salmaan in lagu sameynayo baaritaano lagu sameynayo. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay xafiiska boqorka ayaa waxa uu sheegay maantoo Jimco ah in Salmaan bin Cabdilcasiis, boqorkii waddankaas, caafimaad loo geeyay cisbitaalka Malik Faysal ee caasimadda Riyaad. Waxaana ay qoreen warbaahinta in halkaa lagu daweynayo boqorka, sida ay yidhaahdeen. Haddaba xaaladda boqorka wixii kasoo kordhayo guud ahaan Geeska Afrika oo hadda adduunkii oo dhan isha ku hayo ayaynu annaguna isha kula qaban doonaa, waa arkaynaa wixii soo kordha. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimce, sheeko aad u xiiso badan ama qiso la yaab leh ayaanu waxaan soo gelinay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba halkaas ayaad kala socon doontaan qisadaas. Dadka qisooyinka jecel, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.